Madaxweynuhuna waxaa muuqata ama cadba inuu ku talagalay maalintuu ofiska kusoo noqday, isagoo ka amba qaadaya halkudhegii tiimkiisu ay markaas ku dagaal galeen oo reeraysnaa oo maxaa la yidhaahdaa ay aada uga muuqatay aragti deegaan ee aan aragti national ahayn. Isla ayadii unbuu madaxweynuhu dabagalay. Natiijada maanta aan haynaahi, dabcan baarlamaankii waa dhacay, madaxweynahana waqtigiisu waa dhacayaa. Madaxweynuhuna waxaa jira antidolore ama pain killer uu ama dadka ku indhasarcaadiyo ama asagu isu sheego oo la yidhaahdo qof iyo cod. Marka waanu ogyahay qofka iyo codka uu ka hadlayaa xaqiiqadeedu waa midda Xamar taalla. Marka si aan sharciyadda dowladnimada u gelin, ninkan waa in lagu khasbaa, waa in lagu khasbaa oo aan ku khasabnaa inuu ogolaado waxa uu gacanta ku hayaa inay yihiin wixii ummadda u dhexeeyey. Inaan ninkan daqdi la saaro oo inuusan dadka iyo dalka lahayn loo burhaaniyo oo maaragtay cisyaan madaniya iyo in dadku aysan canshuurta iska bixin. Ninku dadka ma soo wada xiri karo, mana layn karo. Dadka Garowa dhisay, dadka Hargeysa dib u dhisay, dadka Kismaayo dhisay, waa dadkii duruufta ku kaliftay inay Xamar ka qaxaan oo waxay tabceen oo hanti iyo intaa maaragtay 60 sano soo tabcayeen inay ama ka dhaqaaqaan iyagoo gacmo maran ama ay ugu dambaynta saad ka dhigtaan, sicir hooseeya saad uga dhigtaan, duruufta ku qasabtay wey. Wadaninimada aan ayna suuragal ahayn inay Xamar ka shaqayso labada qof oo muwaadiniinta ah, anugu ka hadli maayo Amxaar iyo Tigree ka hadli maayo, laba qof oo Soomaaliya oo Xamar ku wada nool xuquuqda muwaadinnimo aysan u sinaan karin ama aysan u wada tartami karin, duruufta keentay iyadoo sideedii u taagan oo aan duruufaheedii la xallin, cadliga iyo dowladnimada iyo wadaninimada iyo maaragtay qiirada qarannimada oo Boosaaso iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb loo rarayo, anugu horta ma garanayo meeshay ka imaanayso. Calina waa uu ka warqabaa, Cali Wajiisna waa ka warqabaa. Isla siyaasaddaas lafteeda uu Cali dabaqayay ayay ahayd siyaasadda lagu fashiliyay Cali Mahdi Maxamed, oo liddi ku ahayd iyada lafteedu aragtidii wadaniga ahayd oo qowmiga ahayd oo ay raggaas marka guri la yidhaahdo ku haybahayo Doctor Ismaaciil Jumcaale Cusubla ka mid ahaa oo madaxweyne ku-xigeenkii hore Xuseen Kulmiye Afrax iyo ragga lamidka oo national levelka aho, aragtidii ay qabeen aragti ka duwan oo aad uga hooseysa ayaa lugaha loo geliyey madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo uu bixiyay dagaal doqomeedkii isaga laftiisu oo aad uga qoomameeyey, waanay og yihiin. Horta waxaa la dabaqayaa waa tii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi uu marti noogu yahay dhinaca khadka telefoonka Doctor Maxamuud Aweys, aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasi iyo musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana kula fakri doonaa, hadduu Eebba ogolaado, waraysigan inta uu socdo xaaladda Soomaaliya maanta ay gashay, iyada oo baarlamaanka Soomaaliya labada goloba uu muddaxileedkii ka dhammaaday, halkii madaxweyne Xasanna muddo bil aha ay uga harsan tahay muddaxileedkiisa sharciga. Haddaba halkaasi marka la joogo, Soomaaliya xaggee u socotaa iyo weliba jihada dalka uu aaday iyo arrimo kale ayaan wax ka weydiin doonaa inta waraysiga uu socdo. Doctore, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, sidaan la wada soconnaba, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya muddaxileedkii waa ka dhammaaday, madaxweynahana waanu iman doonaa dabcan muddo bilaa u hadhay. Haddii marka labadii gole ee baarlamaanka uu muddaxileedkii ka dhammaaday, baarlamaankuna uu ahaa hay'ad muhiim ah oo hay'adaha dowladda ee muhiimka ka mid ahaa, maxaa markii halkaa la taagan yahay kadib xaggee Soomaaliya u socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Elka Case, waa ku salaamayaa, dadweynaha Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Dabcan maanta meesha ay taagan tahay oo dorosteedu horay usoo socotay oo qaabka madaxweyne Xasan uu siyaasadda u qaabaynayay sanawaadka lasoo dhaafay iyo gacan bidixaynta uu ku samaynayay maamulada iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo qaabka halkudhega ahaa dhaqan ahaan ahaa loo joojin maayo, bimacnaa geedi uu isagu qaabeeyey, ahdaaftiisana uu xaditay, danaha uu ku fushanayana ay u cad yihiin isaga oo u gaar ah ayuu horta madaxweynuhu ka shaqaynayay. Ee madaxweyne Soomaaliyeed shaqadii loogu talagalay ofiskaasu inuu qabto maahayn waxa laga shaqaynayay. Taa weeye marka midda keentay iyada oo maadaama dalku uu ahaa dal civil war soo galay, dagaal sokeeyo soo galay oo mindhicira jiid ah oo.
Maaragtay, institutionadii dowladnimadu ay baaba'een oo marar badan intervention khaarijiya ama faragelin dibadeed oo badan oo ay ku lug yeelatay, mid military iyo mid siyaasadeed intaba, waxbaa uun maaragtay laysku wadwada la yabyabayoo layslahaa ha lagu gaaro dowladnimo. Madaxweynuhuna waxaa muuqata ama cadba inuu ku talagalay maalintuu officeka kusoo noqday, isagoo ka amba qaadaya halkudhegii tiimkiisu ay markaas ku dagaal galeen oo reeraysnaa oo maxaa la yidhaahdaa ay aada uga muuqatay aragti deegaan ee aan aragti national ahayn. Isla ayadii unbuu madaxweynuhu dabagalay, hadday tahay institutionadii dowladda, hadday tahay siyaasadaha guud oo gobolada laga fulinayo, wixii oo dhan, hadday tahay gacan bidixinta iyo fogeynta dad badan oo Soomaaliyeed, hadday tahay crisis abuurista, waxaasoo dhani dhammaantood waxay daba socdeen halkudhigyadii kasoo fakfakanayay markii ay kursiga rabeen inay kusoo noqdaan. Marka natiijada maanta aan haynaahi, dabcan baarlamaankii waa dhacay, madaxweynahana waqtigiisu waa dhacayaa. Madaxweynuhuna waxaa jira antidolore ama pain killer uu ama dadka ku indhasarcaadiyo ama asagu isu sheego oo la yidhaahdo qof iyo cod. Marka waanu ogyahay qofka iyo codka uu ka hadlayaa xaqiiqadeedu waa midda Xamar taalla oo miduu Xamar ka fuliyey, oo magaaladii oo dadkii Soomaaliyeed in badan oo kamidu markii hore ay ka qaxayn oo duruufu ka qaxisay, intii isugu soo hartay lafteedii uu category u sameeyey madaxweynuhu, qaabka uu u qaabeeyey iyo qaabka uu u maamulay oo aysan eg. Marka laga hadlayo Banaadirtii hore iyo Banaadirta, maxaa la yidhaahdaa, labada control udhaxaysa, Banaadirtii hore marka laga hadlayaa waa midii, Banaadirta dambena waa Banaadirta labada control udhaxaysay. Rag fara badan oo Soomaaliyeeda tii hore iyo tii dambeba soo maamulay. Dadkii muddadaa soo maamulay oo ay maaragtay ka mid ahaayeen raggii ugu shaqada badnaa, ay ka mid ahaayeen Cusmaan Maxamed Jeelle, ay ka mid ahaayeen Baarqab, ay ka mid ahaayeen Xasan Abshir Faarax Aburaas, tii rayadka ahayd uu ka mid ahaa Axmed Raage iyo Sheegow iyo rag lamiduhu. Maanta raggaas probabilityga majoritygoodu dad ama ayaga ku hayba ama la qoondaahu ay xataa ku fakeri karaan inay ay maamul ama tala ku yeeshaan Xamar, Xasan khadka waa ka saaray ama completely xisaabta kuma jirto. Marka qaabka wax u qaybanayana waa qaab ama u qaybinayo ama u qaabaynayana waa qaab noocaas u samaysan oo ayna suuragal ahayn in dadka magaalada ku noolu si siman ay mayorshipka ama duqnimada ama gobolnimada ay ama ugu tartami karaan ama xuquuq muwaatinnimo. Maaha waxaa laga hadlayaa Oromo iyo Tigree iyo Amxaara magaalada yimid maaha, waa dad Soomaaliyeed oo ku nool oo degan oo canshuur bixiya, aysan suuragal ka ahayn inay qaabaynta wax qaabaynayo. Marka taa miyaa marka loo rarayaa Boosaaso? Ma taa lafteedaa loo rarayaa Kismaayo? Ma taasaa midda la raba hadda Baydhabo in lagu dhawaaqo, lagu dabaqo? Ma taasaa midda la raba hadda Dhuusamareeb in laga hirgeliyo? Mushkilada dhabta ah waxay tahay oo meesha taallaahi, waxa madaxweynuhu uu dadka u sheegayo ah qof iyo cod ma ahane, waxa weeyaan waa qaab gooni ah oo siloon oo haba yaraate ah aan wax structure dowladnimo iyo maamul ah shaqo ku lahayn, salkeeduna ay tahay wixii ummadda Soomaaliyeed guuldarrada ku keenay, dagaalada geliyey markii hore, fashalka ku keenay, lagana dhigay sharci oo maaragtay amral waaqic laga dhigay. Amral waaqici laftiisii ayaa haddana weli wuxuu salka ku hayaa ma gudbayaashii markii hore ummadda fashalka iyo musiibada lugaha u geliyey, aragtidoodii gaabneed lafteedii weeye wax maanta la dabaqaya.
Waayahay doctor, waa mahadsan tahay. Muuqaalada maanta la baahinayo waa Madaxweyne Xasan oo dhowr sano ka hor mucaarad ahaa oo leh Soomaaliya baarlamaanku muddaxileedkiisi wuu dhammaaday, dastuur bay dalku uu leeyahay, dastuurkii waa in lagu dhaqmaa, waa in 4 sano kadibba doorasha la qaban jiray doorasho la qabto. Maalinkuusaa lahaa ee Madaxweyne Farmaajo uu la talinayey, baarlamaanka muddaxileedkiisiina uu dhammaaday, maalinteedaa maanta la joogaa. Madaxweynuhuna wixii shalay uu ku talinayay iyo taladii wanaagsanayd ee uu jeedinayey mid aan ahayn buu maanta samaynayaa.
Maxaa keenaya Madaxweyne Xasan wixii wanaagsanaa ee shalay ku talinayay maanta inuu daba maro?
Ayaan daradaa waxay tahay markaas lafteeda uu madaxweynuhu luuqadda noocaasa ku hadlayay, waxaa dhinaca socotay oo kambaynkiisa ka mid ahayd waxa uu markii dambe ku dhaqaaqo ahayd dastuurka in reer qoro ama qola qorto ayaa dhinaca socotay oo kambaynka ka mid ahayd. Waxaa kambaynka ka mid ahayd in dad Soomaaliyeed, reer Soomaaliyeed oo lagu abtirsadaa inay dembi tahay laga dhigo ama la foolxumeeyo ayaa dhinac socotay. Marka midda hore oo ahaa in ninka meesha ku jiro lalahaa hebelow meesha ka soo baxa, loogu maaragtay door xulayay oo sharciyad lagu dhegayay, waxaa dhinaca socotay balkanization, bimacnaa waxaa dhinaca socotay inuu nin isaga laftiisa kaas loo arkaya inuu yahay shisheeye. Isla iyadaas lafteeday ahayd midii markii horeba ummadda fashalka lugaha loogu geliyey, tiimkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsanaa laftoodii, oo maantana ama la taliyayaal u ah ama indho u ah iyaga laftoodii, oo waa midii Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed lagu fashiliyo musiibada lugaha loogu geliyey. Isla aragtidii weeye midda la dabaqaya. Marka ma aha waxa uu madaxweynuhu afka isagu personally ka lahaa, isla iyagaas ayaa tiimkiisa iyo halkudhega kambaynkiisu mid oppositekeeda ah oo miduu ku dhaqaaqay markaan dambe ka tarjumaysa ayaa dhinac socotay oo ahayd weji qabsiga runtaahu taasay ahayd, tii weeyana midda la fuliyey.
Waayahay doctore, isaga Madaxweyne Xasan baarlamaanka muddaxileedkiisii waa dhammaaday. Madaxweyne Xasan muddaxileedkiisii muddo bil ah ayaa ka hadhay, mana muuqato wax heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay iyo meel la isugu imanayo, aadna waa loo kala fog yahay. Golaha Mustaqbalka war-saxaafeed xalay ay soo saareen waxay sheegeen haddii Xasan sida qaabka uu wax u wada haddii kusii dheganaado in ay qabanayaan doorasho tiisa barbar socota oo Soomaaliya isugu keenayo oo lagu dhisayo dowlad Soomaaliya u dhan tahay. Markii halkaa la taagan yahay, Xasanna tiisa uu ku dheganaado, saana loo kala fog yahay, mudaxileedkiisii hadduu 15-ka May dhammaado iyadoo sidan xaalku yahay, maxay Soomaaliya samaynaysaa ama la gudboon?
Aniga runtii in doorasho hadda lagu dhinaca qabto degdega ma qabo, laakiin in dadka Soomaaliyeed la mobilize gareeyo. Eg, waxaani waxa Xasan uu ku shaqaynayahay waa xoolo dadweyne. Waxa uu ciidamada gaarka ah oo deegaanada gaarka kasoo aruurinayo ama ku qalabaynayo ama saadka uga dhigayana waa xoolo dadweyne iyo magac dadweyne wax ku imaanaya. Sida kolleytaba la og yahay ama in badan ay ka warqabto, midii dibadda ka imaanaysay dabcan waa joogsanaysaa oo mandatekiisa ma dhaafayso. Meelihii uu islahaa amaad kab ka heshaana dee dabcan waxay u shardiyeen ama ku shardiyeen in wax Soomaaliya heshiis ku tahay oo dalka maaragtay deganaanshihiisa iyo wadajirkiisa ilaalinaya keliya inay wax ku bixinayaan. Taana madaxweynuhu wuu ka warqabaa. Marka maadaama aysan socon karin midda uu isagu quudaraynayo ah canshuur aad dadka ku kordhisa Xamar ayaad ku kabargarayn kartaa waxa dibadda laga ka imaan jiray oo go'ana. Dee dabcan waad fahmi karaysaa haddii shaqaalaha kumanyaalka ah oo World Bankigu ay kabayeen dhaqaalahoodii istaago, waxa la kala iibsanayo suuqa dhaqdhaqaaqayo oo maaragtay cash flowgu meeshuu ka imaanayay halkaas intiisa badan. Haddii taasu istaagta marka waxa dekeda kasoo degayaana waa yaraanayaan, canshuurta dowladda soo galaysana waa yaraanaysaa. Waxaa ku xigsanaysana waxay tahay inta aan processkaas la bilaabin dadweynuhu in ay qayb ka noqdaan in la khasbo inuu ogolaado Xasan nidaamkoon la burburin inuu talada dhexda soo dhigo. Ta ugu horeysaa waxay tahay inta aan taa la bilaabin cisyaan madani oo in dadku ay canshuuraha oo maaragtay ninkani ummadda ku baabi'inayo ama ku dulaynayo inay diidaan inay bixiyaan. Meesha haddii hadda la yidhaha doorasho ha la bilaabo oo laba baarlamaan oo midna dhacay midna deegaanadii qaar uu ka imaanayo ay markay soo baxaan, waxaa muran gelaya sharciyadda dowladnimada. Marka si aan sharciyadda dowladnimada u gelin, ninkan waa in lagu khasbaa oo aan ku khasabnaa inuu ogolaado waxa uu gacanta ku hayaahu inay yihiin wixii ummadda u dhexeeyey, qaab madaniya iyo qaab haddii laga maarmi waayo ay khasab noqoto. Ciidanka Xasan ma laha, ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed. Waa laga yaabaa maleeshiya gaaroo soo aruuriyey oo deegaan gaara ka keenay inay dana gaara isaga u fuliyaan, laakiin ugu dambayntu ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, wayna og yihiin Dowlad Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed ayaa darajadooda iyo nafciga dowladnimadoodu ku shaqayn karaysaa. Macno u samayn mayso inay nin ama ka daba dhintaan ama u dilaan dowladnimada. Ciidanku taa ma yeelayaan, wayna og yihiin ciidamada iyo saraakiisha oo dhammi. Marka waxaan runtii oran lahaa samata bixintu inaynan hadda hore ka bilaabeen processkaas, laakiin processka oo la xiriira inaan ninkan daqdi la saaro oo inuusan dadka iyo dalka lahayn loo burhaaniyo oo maaragtay cisyaan madaniya iyo in dadku aysan canshuurta iska bixin. Ninku dadka ma soo wada xiri karo, mana layn karo. Iraaday leeyihiin dadku. Lacagta uu isticmaalayo ummadda hagardaamadeeda, dadku hadday diidaan, waxa ugu badan oo samayn karaa waa inuu maalmo dukaamada ka xiro, xabsi uu kulligood ku wada aruuriyo. Malaayiinta Xamar degan xabsi uu ku aruuriyo Xasan ma hayo, mana layn karo. Cid isaga ka nugulina ma jirto. Marka nimankaasna waxaan kula talin lahaa ama samata bixintu processka meeshaas inaysan ka aadin ee ay ka aadaan doorashada xaaraanta ah oo uu maaragtay ku dhegan yahay inaanay shaqaynin. Midii uu Xamar ka qabtay oo taxil, maxaa la yidhaahdaa, ummadda uu ku kala faquuqayo oo categoriga maaragtay class one-ka, class two-ga, class three-ga uu kala samaynayana in completely aan la aqbalin. Midda hadda uu ka damacsan yahay gobolladana aan la aqbalin, ama ha noqoto Hirshabelle ama Galmudug ha noqoto. Midda Baydhaba lafteedana dadka Maay iyo Bakool iyo maaragtay ama Koonfur Galbeed degano inaanay ogolaanin haba yaraatee fitnada iyo, maxaa la yidhaahdaa, masaa'ibka loo soo rarayo. Marka intaan taa lagu degdegin, waxaa muhiim ah in pressure yimaado, pressurekaasuna uu keeno in gogol nabadeed oo lagu dhexdhexaadinayo waxgaradka Soomaaliyeed ay uga wada hadlayaan directionka uu waqti wadanku qaadanayo in markaa ay halkaa ka dhalato, iyadoon institutionadu burburin, maxaa la yidhaahdaa, laba nidaam oo parallelana aan weli la isku dhinac abuurin. Koley anigu taasaan oran lahaa.
Waayahay doctore, maalmihii lasoo dhaafay Baydhabo dhacdadii ka dhacday kadib hanjabaadaha soo baxayey, waraysi horaan kaga hadalnay hanjabaadihii soo baxayay oo maamulada Puntland iyo Jubbaland loo jeedinayey. Hadda waxaad moodaa in hirgelinteedii hadda ay muuqato oo Puntland gudaheeda dhaqdhaqaaqyo laga sameynayo. Muqdisho waxaan arkayay isime la leeyahay waa reer Puntland oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaabilay. Waxyaabahaas marka aad fiiriso, maxaa ka dhalan kara?
Waxa weeye horta siyaasadda maanta Xamar ka hana qaaday ama Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo waa siyaasaddii dalka civil warka gelisay 91-dii. Waa siyaasaddii keentay in ummaddu ay ka quusato inay Xamar noqoto meel ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa oo caasimad u ah. Caasimad marka la leeyahay, markaad ama Qaahiro joogtid ama Baqdaad joogtid ama Riyaad joogtid ama meel qof reer gooniya ama qolo gooniyuhu isi siinaysa maaha, waa ramsi wataniya waaye. Waxa nimankaani marka maadaama magaaladii ay ilaa hadda aysan ahayn meel ummaddii Soomaaliyeed ama u dhaxaysa ama ay taladeeda wada yeelan karaan ama xuquuq muwaatinnimo oo qof ahaan ah aysan ka jirin, weli Xasan uusan ogolayn. Dadkii Xamar ka qaxay weeye dadka Boosaaso dhisay, dadka Garowa dhisay, dadka Hargeysa dib u dhisay, dadka Kismaayo dhisay. Waa dadkii duruufta ku kaliftay inay Xamar ka qaxaan oo waxay tabceen oo hanti iyo intaa maaragtay 60 sano soo tabcayeen inay ama ka dhaqaaqaan iyagoo gacmo maran ama ay ugu dambaynta saad ka dhigtaan, sicir hooseeya saad uga dhigtaan, duruufta ku qasabtay wey. In maanta marka isla caqliyadii hanaan maamul oo halkudhegiisu uu salka ku hayo aragtida noocaasa uu salka ku hayo, iyadoo uu Xasan hogaaminayo oy ka muuqata qaab maamulkiisa Xamar ay ka muuqato, in haddana maanta fitna laga abuuro Boosaaso oo ku camirantay burburkii iyo qaxii Xamar laga qaxay ku camirantay, justificationka loo samaynayana uu yahay qarannimo iyo dowladnimo iyo wadaninnimaan ka shaqaynaynaa. Wadaninimada aan ayna suuragal ahayn inay Xamar ka shaqayso labada qof oo muwaadiniinta ah. Anugu ka hadli maayo Amxaar iyo Tigree, ka hadli maayo laba qof oo Soomaaliya oo Xamar ku wada nool, xuquuqda muwaadinnimo aysan u sinaan karin ama aysan u wada tartami karin.
Duruufta keentay iyadoo sideedii u taagan oo aan duruufaheedii la xallin, cadliga iyo dowladnimada iyo wadaninimada iyo maaragtay qiirada qarannimada oo Boosaaso iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb loo rarayo, anigu horta ma garanayo meeshay ka imaanayso ama cidda laga iibinayo caqliyadda noocaasa. Cidda hadda inta loo sheego la yidhaahdo wadaniyiinaad tihiin, kaalaya saaka xabad Boosaaso ka rida ama ka rida maaragtay gobol kale oo degan oo dadkiisu ay nabad ku soo kaceen, adinkoo u shaqaynaya qarannimo la og yahay salkeedu waxay tahay oo cidda hogaaminaysa raadkeedu muuqato oo qaabkay u nooshahay ay muuqato oo qaabkay wax u qaybinaysa ay muuqato oo qaabka ay u fakaraysa ay muuqato oo qaabkay wax u qoraysa ay muuqato, cidda inta yeesha qori inta qaada nolosha dadkaasu dhibaatada intaa la eg ay ka mareen. Waxaan u malaynayaa Boosaaso maalintii burburka Xamar ka dhacaya 6000 oo qof kuma noolayn, sidaan rajaynaya haddaanan khaldanayn. Maantana waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliyeed ay ka mid tahay. Iskama imaan, juhdiyay ku timid, dadaalay ku timid, xoolo la tabcay ku timid, aragti iyo aqoonay ku timid. Maanta marka in qaabka sidaas rakhiista u ah layskugu dayo in la yidhaahdo tabashooyin waa jirayaan, ha la gubo ama xabad ha laga dhex rido ama qarannimo wahmiya oo aan ilaalin intii ku hoos nooleed lafteedii ayna suuragal ahayn inay wax wadaagaan, si xalaala ku wadaagaan, cidda ka yeelaysa ama ka aqbalaysa caqliyadeedu meeshay u socota anigu ma garanayo.
Waaya, waa tahay doctora, si fiican baan kuu fahmay. Waaya, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, haddaan tan yar hanjabaadaha kusii socdo, ra-iisul wasaaraha hadallo kulul baa ka soo baxay, weliba xagga Puntland ku wajahnaa sida loo arko, inkastoo uusan magac dhabin. Wasiirka gaashaandhigga sidaasi lamid ah hanjabaadaha ka soo baxay, uu leeyahay ciidanku amar bay u haystaan inay weeraraan maamul goboleedyada haddii ay mar dambe isku dayaan inay xiriirka u jiraan dowladda federaalka, mana dhici doonta arrintaa mar dambe. Cali Maxamed Geedi oo ra-iisul wasaarihii hore, isaga laftikiisu hadalla hanjabaada buu jeediyey, weliba Puntland buu ku halqabsaday. Sheekh Cali Wajiis isagana oo la taliye u ah madaxweyne Xasan, isagana waxaa ka soo baxay hadallo iyaguna u eg in uu raalli ka yahay oo Sheekh Cali Wajiis uu ku faraxsan yahay wixii Baydhabo ka dhacay, waxaasi wax la midana loo baahan yahay maamulada kale dalka in laga fuliyo. Hadallada noocaas oo kale aha ee soo baxay, inkastoo si kalena aan ku weydiiyey, soo ma keeni karaan in Soomaaliya ay sii kala fogaato oo la sii kala aaman baxo, iyadoo maanta xaaladda lagu jira aan ognahay?
Wallaahi intoodaasba waxaa ku filan hal su'aal oo hor taalla oo ay ku jiraan dee tiimkii u arkay dadka Soomaaliyeed shisheeye iyo sokeeye u kala arkay. Macnaha fiiri, marka deegaan la joogo oo dadku sida ay lineageka isu xigaan, sokeeye iyo shisheeye waa isugu yeeraan, laakiin national levelka marka la joogo dadku waa wada sokeeye. Bimacnaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed waa inay isku xuquuq noqdaan, gobolkay rabaan ha ka yimaadeen, haybtay rabaanna ha galeene. Marka national levelka la joogo, qofka dadka madaxdaahu waa inay dadka Soomaaliyeed dhammaantood u sinan yihiin politically. Socially marka la joogo, qabiilku dee qofku reer uu ka dhashay diyadiisay leeyihiin, wixii gaarahu leeyahay waa social waay, waa bulsho ahaan markay reer joogto. Marka laysu wada geeyo, raggaani waa rag raadkoodii la yaqaano, dhabarkoodu muuqdo, dhaqankoodana la yaqaano, halbeegooda siyaasigaana ama dadka Soomaaliyeed ha ku baraarugin ama yayna ku baraarugine, tiimka maanta Villa Soomaaliya fadhiya ama tiimkii waktigii dambe soo biiray, iyadoo weliba la og yahay oo madaxweyne Cabdilqaasim isagoo dadaalay oo dadkii iskugu duway oo wax walba meeshii Cali Maxamed Geedi meeshuu ka bixiyey waa la ogaa. Dabcan qaraarkii ugu dambeeyey oo ahaa magaalada Muqdisho laba meelood ama intii intuu isagu hayb ahaan isxijinaya maahane intii kale magaalada intay ka deganaayeen amar qaraar rasmiya inuu yidhi hala qaxiyo, meesha ha laga saaro. Sawaariikhdii BM-ka oo non stopka ahayd leyl nahaarna lagu garaacay waa la ogaa taas dabcan. Calina waa uu ka warqabaa, Cali Wajiisna waa ka warqabaa. Isla siyaasaddaas lafteeda Uu Cali dabaqayay ayay ahayd siyaasadda lagu fashiliyay Cali Mahdi Maxamed, oo liddi ku ahayd iyada lafteedu aragtidii wadaniga ahayd oo qowmiga ahayd oo ay raggaas marka guri la yidhaahdo ku haybahayo, Doctor Ismaaciil Jumcaale Cusubla ka mid ahaa, oo madaxweyne ku-xigeenkii hore Xuseen Kulmiye Afrax iyo ragga lamidka oo national levelka aho, aragtidii ay qabeen aragti ka duwan oo aad uga hooseysa ayaa lugaha loo geliyey madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, oo uu bixiyay dagaal doqomeedka isaga laftiisu oo aad uga qoomameeyey, waanay og yihiin. Horta waxaa la dabaqayaa waa tii wadaninimada laga sheekaynayo iyo salbabakda laga hadlayo iyo goolasha la dhalinayo iyo qaabka loo fakarayo iyo waxa la raba in la xaqiijiyo waa wax dadka Soomaaliyeed ay ka dharagsan yihiin, practicallyna Xamar u taalla, meel kale maaha, meel kale loo aadi maayo. Aniga kuugu halqabtay barasaabyadii soo maray Xamar oo maanta iyagu joogaan oo raadkoodii waxa ay qabteen ay muuqdaan. Maanta dadku haybuhu ma damci karaan inay barasaabya ka noqdaan, suuragal maahan. Macnaha designka iyagu ay raggaani ku talagaleen ama sameeyeen. Raggii barasaabyada kasoo noqday Soomaalida, markaan dib ugu noqono oo raadkooda gobollada uu ka muuqdana, laba nin ayaa ugu raad ku xoog badan ma raggii barasaabyada kasoo noqday gobollada Soomaaliya. Nin waa Abshir Kaahiye oo raadkiisii Baydhaba ka muuqdo, oo maaragtay Boosaaso ka muuqdo, oo ka muuqdo meesha la yidhaahdo Marka ka muuqdo, oo ninna waa Bila Rafle Guuleed oo raadkiisa Hargeysa ka muuqdo, oo Gaalkacyo ka muuqdo, iyo yani meel walba oo la gooyey raadkoodii uu ka muuqdo. Midkoodna meelaha raadkoodu sidaa uga muuqday, sidaa uga hagar baxeen, ee deegaan ahaan kama soo jeedin ama maaragtay ma ahayn meel haybta uu isagu markaas ka dhashay ay majority ku yihiin ama degan yihiin. Marka aragtidii wadan oo dalka iyo dadka la iskugu keeni lahaa aragti ka duwan oo laba standard oo aad u kala hooseeya isticmaalaysa, oo midna salkeedu yahay qabyaalad aan lahayn meelay ku istaagta aan lahayn, midna mangaabni ummadda lagu gelinayo hagardaamo iyo meelaysan ka soo kaban lugaha loogu gelinayo weeye horta waxa meesha ka socdaa. Marka dadka Soomaaliyeed, kuwa gobolada jooga, maamul goboleedyada jooga, hadday tahay Jubbaland iyo hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Galmudug iyo hadday tahay Hirshabeelle iyo maaragtay kuwa hadda maaragtay la duldegay oo Bay iyo Bakool iyo maxaa la yidhahdaa ama Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Hoose, in ay u diyaar garoobaan caqliyadda talinaysaahi waa caqliyaddii 90-kii dalka fashalka iyo hoogga iyo halaagga lugaha u gelisay, mar kalena ummadda qax iyo masaa'ib kale lugaha u gelisay, haddana isla wixii guracnaayo markaa hore laga shaqaynaya haddana horta inay lugaha u geliso. Waxa nimanka aad soo magacayeysay iyo tiimkii Xasan iyo maxaa la yidhaahdaa ragga la taliyayaasha hadda Xasan u ah oo ugu muhiimsan maanta waa isla tiimkii madaxweyne Cali fashiliyey oo musaa'ibka lugaha u geliyey. Isla fitnadii weeye maanta waxay horkacayaanay rabaan rag madaxa inay guryahooda ku weeraraan, oo iyadoo weliba Generaal Maxamed Faarax Caydiid oo wax walba oo nimankaasu ay rabeen u ogolaaday, oo madaxtinimadii Cali ogolaaday, oo keliya uun taxafud ka keenay war prime ministerka ama tuur ka dhiga ama Maxamed Ibraahim Cigaal ka dhiga waqooyiga ka imaanaya, taxafudkaas keliya darteed in inta ciidan loo soo diray la yidhaha hala khaarajiyo. Wuuna ogyahay Cali Wajiis Caydiid marka la hareereynaya isagii Sheekh Maxamed Macalinba waa la joogeen guriga, wuuna ka warqabaa. Soomaalida weli run sheegin. Masaa'ibka intaan la egay noo keenta tan maanta uu ka shaqaynayo inuu ama Shariif weeraro ama Rooblo weeraro ama Xasan Cali Khayre weeraro, middaas 30-ka sano aan ka kaban la'anahay mid kasii foolxun weeye miday horseedaysaa. Marka Xasan iyo tiimkiisa, ama isaga ha noqdo ama Yaxye Caamir ha noqdo ama Aways Xaaji ha noqdo ama Cali Maxamed Geedi ha noqdo ama maaragtay la taliya Cali Wajiis ha noqdee, ummadda inaysan fashalkii hore oo labada marxalo ahaa fashal kasii xanuun badan, oo fashalkaas hore wuxuu ku aaday marxaladii mar laba marxaladay ahayd. Marxalana waxay ahayd marxaladii dagaalka koowaad oo Khaliijku adduunku kasii jeeday, waa midii dowladnimada Soomaalida ku fashilto musiibada ku dhacday. Marxalana waxay ahayd marxaladii 11 September kadib adduunku war on terror ama lagu jiray oo Meles Zenawina uu gobolka maaragtay siduu doona ka yeelayay. Labadii marxalo oo noocaas ahaa, mid saddexaad oo maanta ah dagaalka maanta duwaligaa hoos socda, inaanay mar kale ummadda Soomaaliyeed dagaal xun oy Soomaaliduna isku baaba'do, adduunyaduna ay uga jeesato, inaysan mar saddexaad u ibafurin ayaan uga degayaa nimanka. Dadka Soomaaliyeedna waa inay u diyaar garoobaan. Dadka u haysta waxaa Xasan ka shaqaynaya inay dowlad yihiin, waxaa Xasan ka shaqaynayaa waa siyaasadii aadka u liidatay oo Soomaali isku baabi'isay oo marxaladaha ka duwan isku baabi'isay, oo ay hadda u dabaaldegayaan inay guulo ayaga u ahayd. Ragga hadda howlahan ee rafalaaraha diraya, dadka Boosaaso degan, dadka Kismaayo degan, dadka Dhuusamareeb degan, dadka Jowhar degan, dhammaantood waa inay u diyaar garoobaan kooxdani waxa ay damacsan yihiin inay tahay waddadii halaaga iyo fashalka iyo gumaynta ummadda Soomaaliyeed. Taasaan dadka Soomaaliyeed u gudbinaya.
Aad baa umahadsantahay, doctore.
Adaa mudan.
Waa hagaag, wuxuu ahaa Doctor Maxamuud Aweys oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo waraysi khadka telefoonka nagu siinaya isagoo ku sugan dalka Maraykanka. Waa uu ku mahadsan yahay waqtigiisa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.